Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato Cumar Cabdiqaadir Cartan. Maxaa sababay in loo diido in uu ka qayb galo cayaaraha adduunka ee America dhacaya ee FIFA ay qabanqaabinayso? Waxaan la soconnaa inuu ka mid ahay 52 garsoore oo loo xulay inay qabtaan cayaaraha. Toddoba ka mida waxay ahaayeen Africa ayay kasoo jeedeen. Maxaase Cumar Carte keligiis oo loo bartilmaameysaday ay dowladda Maraykanka u bartilmaameysatay? Aniga ahaan waxaan isleeyahay Cabdiqaadir Cumar Carte runtii waa wiil aad iyo aad u yar oo dhalinyaro ah, runtiina aad iyo aad u dadaalay, Soomaaliyana kasoo baxay, oo aan la soconno Soomaaliya dhibaato inay ka jirtay cayaarihii 2025-tina Africa cayaarihii inuu qabtay, oo meeshaasna garsoorenimadiisa loogu qiray inuu yahay garsoore aad iyo aad u fiican, kadibna uu ku biiray FIFA. Laakiin fursadaas waxaa ka baabi'iyey dowladda Maraykanka, taasoo ay sababta u tahay ayaan isleeyahay Soomaalinimada inay tahay, taasoo aan la soconno in garsoorayaashii kale mid ka mida aan la soo celin. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn waxaan qabaa inay u sabab tahay FIFA, inay sabab u tahay ayaan qabaa, oo cayaaryahan laftigiis u cayaara kooxda Ciraaq Ayman in 7 saac lagu haystay immigrationka oo saas loo dhibayo, oo la ogaay inuu ahay cayaaryahan u cayaara kooxda Ciraaq, isla markaana ay la socdaan, taasna ay dhibaato weyn ugu geysteen. Waxaan kaloo la soconnaa kooxda Iiraan ee cayaaraha adduunka inay tahay kooxdii ugu horreysay ee World Cupka usoo baxday inay ahayd, hase yeeshee in saldhigooda uu noqon doono wadanka Mexico. Hase yeeshee saddexda kulan ay la cayaari doonaan New Zealand iyo Belgium iyo waxay la cayaari doonaan Masar. Saddexda kulanba waxay ku cayaari doonaan America ayay ku cayaari doonaan. Maalintay cayaaraanna isla markii dib ayay waxay ugu naqanayaan wadanka Mexico, oo Maraykanka ma rabiyo inay joogaan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan ognahay in wadamo kale lagu qabto, oo lagu qabtay wadanka Ruushka, kadibna Qatar in lagu qabtay, oo labadaas la qabtaba 2018-kii Ruushka in lagu qabtay, 2002-diina Qatar in lagu qabtay, ay si fiican usoo dhammaadeen. Sidii uu u yimid madaxweynaha FIFA Gianni Infantino, runtii waxaa u malaysaa inuusan awood fiican uusan lahayn, oo markii Cartan, Cumar Carte laga loo diiday inuu gudaha uu galo, in FIFA ay tiri annaga waxba kama qaban karno. Sida aan la soconno, kooxda oo cayaaraha adduunka qaybgelayso, tusaale haddaan aan kugu soo qaato cayaaryahanka ugu fiican oo kale, Messi oo kale, ma kula tahay in dowladda Maraykanka ay u diidi karto fiiso? Uma diidi karto, oo wadamada inti aysan FIFA wadankooda ku qaban heshiisyo ayay la gashaa, oo garsoorayaasha kooxda dhammaantood in aan fiiso loo diidi karin inay wadanka ay soo galaan. Taas ayaana keenayso Maraykanka. Laakiin waxaa u malaysaa in uu ka awood badinayo FIFA, oo FIFA hadday culays saari lahayd ay dhihi lahayd garsoorahan waa garsoore annaga aan soo xulannay, aanan la soconno, Afrikana qabtana uu qabanaya, fiisana uma diidi kartiin. Waxaan qabaa 100% in Cumar Carte loo ogolaa lahay. Hase yeeshee FIFA waxay tiri annagu wadanka socdaalkiisa ma faragashanayno. Taas aniga lama qabo, oo sababtoo ah wax oo dembiya oo lagu haya, faldembiyeed mausan jirin. Faldembiyeedka keliya ee lagu hayay wuxuu ahay inuu Soomaali ahay oo keliya, oo sababtoo ah 51-gii kale dhammaantood waa loo ogolaaday, maxaa asiga loogu diiday? Taas waxaan garan karnaa inay tahay inuu Soomaali yahay ayaa loogu diiday. Marka waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxaan qabaa FIFA in uu presidentooda Giovanni Infantino inuu yahay nin aad iyo aad u jilacsan inuu yahay, oo wadanka Iiraan laftigooda, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Iiraan laftigiisa waa loo diiday fiiso inuu wadanka oo America uu soo galo. Taas waxay ku tusaysaa in ay tahay FIFA inay aad iyo aad America ugu jilacsan tahay, oo haddii culays ay saari lahayd waxaan qabaa in ay meeshaas waxyaalo badan ay qasab ay ku ogolaa lahaayeen, oo dadkan inta badan fiisayaasha loo diidayo ama gudaha inay galaan loo diidayo waa dad cayaartooye iyo dad la socda. Xataa kalkaalayaashii la socday Iiraan waa loo diiday, waxaa la leeyahay ma soo gudbi karaan. Taas marka waxay ku tusaysaa in America cayaarihii ay u isticmaalayso siyaasad ay u isticmaalayso ayaan u jeednaa.
Si kastaba ahaatee, waxaan aniga isleeyahay Cumar Carte runtii shaqadiisa wuu qabsaday, intii kartidiisana wuu yimid, laakiin waxba lagama qaban karo oo waxa u dhalatay lagama bedeli karo. Soomaali u dhashay, taas ayaana keentay in lagu bartilmaameedsado. Marka waxaan leenahay shaqo fiicanaa qabatay, aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinaynaa heerka aa gaartay, laakiin rajadaadii waxaa laysku dayay in la joojiyo. Laakiin insha Allah waxaan qabaa meeshaad joogto iyo meel ka sarreyso in aad gaartid.